الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم وأجزى لهم المثوبة، وهو أول حديث سمعته منهم بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما، عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المدرسين بالدارسين بتلقينهم أصول المتون، وخاصة متون حديث المصطفى وآثار المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. أما بعد، فهذا هو المجلس الثاني من مجالس شرح وقراءة كتاب الأربعين النووية في ليلته الثانية، ليلة الأحد الرابع من شهر الله المحرم عام 1437 من هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، ضمن دروس في متون الحديث النبوي، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله تعالى الإتمام والإكمال، ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، ونفع الدارس والمدرس والسامع والمسمع، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. آمين آمين آمين. Caawa waa habeen ay taariikhda tahay 4ta bisha Muxaram 1437da hijrada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waana majliska labaad ee majaalista aan ku akrinayna insha Allah caza wajal kitaabka arbaciinka ah. Waxaan ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala toos axaadiista nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xadiidka u horeeya wuxuu yahay can amiiri almu'miniin Abi Xafsin Cumar bni Alkhaطaabi radia allahu tacaala canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: inama alacmaalu binniyaat, wainama likuli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila allahi warasuulih fahijratuhu ila allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu lidunyan yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh. Rawaahu imaama almuxadisiin Abu Cabdillaahi Muxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Almugiira ibnu Bardisbah Albukhaariyu Aljucfiy, wa Abulxusein Muslim ibnu Xajaaj ibnu Muslim Alqushayriy Naysaburiy radia allahu tacaala canhuma fii saxiixayhima alladayni huma asaxu lkutubi almusanafa. Xadiidka koobaad oo ka mid ah 42da xadiid kitaabka arbaciinka uu ku jamciyey imaamuna Imaamu Nawawi caleyh raxmat ullah, wuxuu ka bilaabanayaa can amiiri almu'miniina, mu'miniinta amiirkooda waxaa laga wariyey, Abi Xafsin, Xafsa aabbaheed ahaa, Cumara ibni Alkhaaabi ahaa, radia allaahu tacaala canhu, Allah ka raali noqde eh. Qaala wuxuu yidhi Cumar: samictu waxaan ka maqlay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo lah: inama alacmaalu, camalyaasha, binniyaati ayay ahaatay, wa inamaa likulli imri'in, qof la arkana wuxuu leeyahay, maa nawaa, wuxuu niyoodo ayuu leeyahay. Faman kaanat, qofkii ay ahaato, hijratuhu, hijradiisa, ila allaahi, ilaahay xaggii, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, fa hijratuhu, haajiritaankiisa, ila allaahi, ilaahay ayay ahaanaysaa xaggii, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Waman qofkii kaanat ay ahaato hijratuhu, haajiritaankiisana, lidunyan, adduunya oo yusiibuhaa, qofka uu asiibo uu gaaro, aw imra'atin, haweeney ama qof dumar ah oo yankixa u guursada, fa hijratuhu, haajiritaankiisana waxay ahaanaysaa ilaa maa haajara ilaahi, wuxuu u haajiriyey ayay ahaanaysaa. Xadiidka waxaa wariyey Sayid Cumar radia allahu tacala canhu ardaah, awalu man luqiba biamiiri lmu'miniin, qof amiiru lmu'miniin lagu dhaha oo magaca loo bixiyay waa qofkii u horreeyey.
Maxaa yeelay nabigeena sala allahu calayh waalihi wasalam markuu geeriyooday wuxuu ka tagay rag badan oo qiimo badan, laakiin saxaabadii waxay isku waafaqeen inuu khaliif u noqdo nabigeena sala allahu calayh waalihi wasalam Abi Bakr. Abu Bakr oo halkaa joogana cid markay ismaqiiqi karto oo khilaafo iyo madaxnimo isu taagi karta lama arko, laa shaka walaa rayb. Axaadiid badan iyo nusuus badan oo nabigeena ka sugan sala allahu calayh waalihi wasalam oo ishaaraysa si aanan sariix ahayn u ishaaraysa ayaa jirtay inuu booska nabiga sala allahu calayh waalihi wasalam istaagi doono ood munaasab ku yahay Abu Bakr. Waxaa ka mid ahaa muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Abu Bakr amar ha la siiyo si uu dadka u dejiyo markuu nabigeena xanuunsanay sala allahu aleyh waalihi wasalam. Kadibna Abu Bakr ayaa khilaafadii lagu wareejiyey fii saqiifatin mashhuuratin taqacu fii shimaal almasjid annabowi, meel la yaqaano oo la yidhaha Saqiifatu Bani Saacida, ilaa hadeertaana weli aan dhisme laga samaynin oo timir iyo geeda ay ku yeelaan, meel la fadhiisto lagu yar nasta ah oo qolyaha reer Ansaareed saldhig u ahayd ay fadhiisan jireen ayaa lagula mubaayacooday oo lagula ballamay Sayidina Abu Bakr radia allahu tacala canhu ardaa. Kadibna 2 sana iyo dhowr bilood kadib waa tii uu geeriyooday Abubakr markuu diintii Ilaahay subxana wa tacala u gargaaray. Markuu dhintay marka wuxuu ka tagay ood kula ballamay saxaabada inuu Cumar noqdo qofka mas-uulka oo madaxweynaha muslimiintu ah ama khaliifku ah. Arrintii markay saa u dhacday, Abubakr waxaa la dhihi jiray khaliifatu rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, magacaasuu lahaan jiray. Kadibna waxaa la bilaabay in asna magac loo sameeyo oo la yidhaahdo khaliifatu khaliifati rasuuliillah, magac dheer. Kii ka dambeeyana muxuu noqon doonaa in khaliifo kale lagu daro. Kadibna go-aanka wuxuu noqday in loo bixiyo amiira almu'miniin. Idan qofki u horeeyey oo loo bixiyey amiiru almu'miniin wuxuu ahaa Cumar radia allahu tacala canhu ardaa. Ibnu Mascuud iyo raggii mustadcafiinta ahaa oo Maka lagu gumaysan jiray oo islaamka markay qaateen kadibna lagu dhibi jiray, waxay leeyihiin markuu Cumar islaamay ayaa noogu horreeyey inaan Kacbada ku tukanna oon Ilahay caabudna subxaana wa tacaala. Alfaaruuq laqabkaas ayuu leeyahay, xaq iyo baatilka ayuu kala saaray. Wahaakada marka qisadiisa ama tarjamadiisa aad bay u dheer tahay. Xadiidkan waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah annahu min afraadi Cumar. Xadiidka qiimaha uu leeyahay, booska uu jooga, maca dalika Cumar keliga ayaa wariyey. Marka Cumar wuxuu leeyay radia allahu tacala canhu ardaa, nabigeena ayaa waxaan ka maqlay isagoo lah camal kasta oo la qabto, ama ha noqdo qowl ama ha noqdo ficil oo xibnaha laga qabto, niyo ayuu ku dhisan yahay. Niyo la-aan camal ma qabsoomaayo. Qof kastana wuxuu leeyahay wuxuu niyooda ayuu leeyahay. Qofkii u haajira marka hijrada waxaa la yidhahdaa aldahaabu waalkhuruuju min baladi alkufri ila baladi alislaam. Waa baled taliska iyo awoodda ka jirta ay leedahay gaalada, qofka inuu ka tago kadibna uu dal islaam aado. Hijrada marka waa boos aada u weyn. Culammadana waxay leeyihin waa waajib, laakiin meesha aad ka hijroonaysa waxay waajib kugu noqonaysaa cayni ah idaa lam yatamakan alinsaanu min idhaari diinihi, diintiisa inuu muujiyo hadduusan awoodi karin qofka isaga ah waxaa weeyaan inuu ka haajiro meeshaas ayaa waajib ku hadduu helaa meel u hijroodo. Idhaaru diinka marka culimmada laba qowl bay u leeyihiin. Qolo waxay leeyihiin waa shacairtan caamka ah, salaada, soomka, zakada, xijaabka, wahaakada madaahirtaas ama shacairta islaamka oo muuqata qofka inuu muujin karo hadduu awood u leeyahay, hijro kuma waajibaysa. Laakiin muxaqiqiinta waxay leeyihiin idhaaru diinka waa inaad caddayso xaqnimada islaamka, oo islaamka inuu yahay addiin alwaxiid alladii laa yaqbalu allahu diinan hayrahu, diin kaloo la aqbala inaynay jirin ilahay agtiis, waa inaad caddayn karto ood bannaanka la istaagi karto oon lagugu qabsanaynin oon lagugu dhibaataynaynin. Markaas ayaa idhaaru diinka culammada rag badan oo mashaayikhta ka mid ah ay ku qeydayaan. In badanna waxay leeyihiin shacairtan caamka qofka haddiiba loo ogol yahay waxaan kala dhibaato ma lahan oo hijrada waajibkuma aha, waa mustaxab ayay leeyihiin, waalcilmu cinda Allah. Marka xadiidkan wuxuu leeyahay sabab uu ku soo arooray, sabab alwuruud. Waxaa caam ah oo aada loo yaqaanaa in aayaadka ama qur-aanka ama suwarta ay leeyihiin asbaabu nuzuul. Rag badan ay wax ka qoreen, Waaxidi iyo rag badan, Suyuuti xataa ay wax ka qoreen ayaa jirta.
Oo macruufa oo aayad kasta marka la sheego ama aayado badan oo Qur-aanka Ilahay ka mid subxana wa tacala ama suwar biakmaliha inay usoo leeyihiin sabab ay ku soo degeen. Axaadiista nabigana sala allahu aleyh waali wasalam asbaab alwuruud ay leeyihiin. Ragga alifay waxaa ka mid ah Asuyuuti, Cabdiraxmaan Asuyuuti, almutawafa sanata 911 min hijrati Mustafa sala allahu aleyh waali wasalam. Wuxuu alifay kitab la yihahdo Allumac fii asbaabi wuruudi alxadiid. Marka xadiidkan sababta uu ku yimid waxay ahayd nin saxaabi ahaa ayaa wuxuu jeclaaday gabar la yidhaha Umu Qays. Gabadhiina muhaajirad ayay ahayd. Inuu guursado ayuu codsaday, ka codsaday. Kadibna waxay ku tiri: "Aniga dee qof muhaajirad ayaan ahay, maadaama muhaajirad aan nabiga Alla u hijrooday iyo muxuu islaamka aan u hijrooday, inaan Maka marka joogo camalkayga u buro ma awoodi karo. Sidaa awgeed haddii aad guur iga rabta, soo haajiro, imow." Sidii ayay ku soo haajiray. Dhibkii la maray oo muxuu hijrada loo soo maray dhanna wuu maray, laakiin ajirlaan baa ku dhacday. Hawsh yarayd ood u socdayna wuu helay, oo taqriiban guur ayuu rabay Umu Qays inuu guursado. Marka fadligii iyo wanaaggii ay ku guulaysteen saxaabadii kale kuma guulaysanin. Tusaale ahaan ahaata hijradan, laakiin camal kasta oo Ilaahay loola qasdaa, haddii aad Ilaahay ula qasti weydo oo dan adduun iyo meel ka gaar aad ula qasado, wuxuun baad gaaraysaa. Laa shaka walaa rayba inaadan wax ka gaaraynin wanaaggii Ilaahay subxana wa tacala uu ballan qaaday. Inama alacmaalu, acmaasha waxay ahaatay binniyaat. Laba ayaan mariyey, waa haddii wakhtiga u saamaxa insha Allah casa wajal. Codsi ayaa muxuu ahaa soo yeeray, sidaa awgeed waan isku dayay. Haddii ay suuragal noqoto wakhtiga uu nacaawiyo, laba ayaan mari. Haddii uu nacaawiyo waayana, waxaa weeyaan waan ka soconayna insha Allah casa wajal. Inama alacmaalu, acmaasha waxay ahaatay binniyaat. Acmaasha ama ha noqoto qowl ama ficil ama qalbi ha noqoto. Wa inama likulli imri'in, qof kastana wuxuu leeyahay maa nawa, wuxuu niyooda. Faman kaanat, qofkii ay ahaato, hijratuhu, haajiritaankiisa ood meel intuu ka taga meel kale u aado, ila Allahi wa rasuulihi, Ilaahay dartii iyo rasuulkiis dartii, fa hijratuhu, haajiritaankiisa, ila Allahi wa rasuulihi, Ilahay agtii iyo rasuulka agtiisa waa waxaa weeyaan muctabar, qiimo ayay ka leedahay. Wanaaggii u socdana wuu helayaa, ajarki wuu helayaa. Waman kaanat, qofka ay ahaat, hijratuhu, haajiritaankiisa, lidunyan, addunya oo yusiibuha uu asiiba uu gaara, oo imra'atin, haweeney oo yankixa uu guursana, fa hijratuhu, haajiritaankiisana, ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu u hijrooday ayay ahaanaysaa. Rawaahu, xadiidkan waxaa wari imaama almuxadisiina, dadka xadiidka nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam ka shaqeeyo oo wariyey. Labada imaamoy lahaayeen ayaa xadiidkaa wariyey. Labada imaam waa kuwe? Abuu Cabdilaahi, Cabdilaahi aabihii, Muxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Almugiira ibnu Bardizbah Albukhaariyu Aljucfiyu. Ninkaas waa taqaana, waa Imam Albukhaari caleyh raxmat ullah, Maxamed Ismaaciil. Kan labaadna waa Abulxusein Muslim ibnu Alxajaaj ibnu Muslim Alqushayriyi Annaysaburiyi. Naysaabuur waxay dhacdaa wakhtigan hadda la jooga dalkan loo yaqaano Iiraan wamaa xawaaleyh ay Naysaabuur dhacdaa. Bukhaarana dalalkii uu gumaysan jiray ninka la yidhaahdo Midow Soviet ay gumaysan jireen Ruushka oo hadda ka xuroobay, dalalkaas ay ayadna dhacdaa. Labadaba Jaziira Alcarabiya ma dhacaan weeyaan. Radia allaahu canhuma, labadaba Allah ka raali noqday, Bukhaari iyo Muslimba. Waxay ku wariyeen fii saxiixayhimaa, labadii kitaab oo saxiix ahaa ooy lahaayeen ayay ku wariyeen. Alladayni, labada saxiixo, humaa iyaga asaxu lkutubi, kutubta ugu saxiixsan, almusanafati ee la qoray oo la sanifay oo laisku duway. Kutub almunazala ma aha Qur-aankii iyo muxuu ah kutubihii ka horreeyey, inkastuu taxriif u galay lagama hadlayo. Almunazala maaha, almusanafa weeyaan, kitaab la sanifay oo bini aadan uu qoray oo ka muxuu aha saxiixsan Bukhaari iyo Muslim lama arka weyaan. Biijmaaci alumma, ummati Muxamed sal allahu aleyh alih wasalam ama Ahlusunna waljamaca, waxay isku waafaqsan yihiin Qur-aanka kadib labada kitaab kitaab ka saxiixsan inaysan jirin. Weliba waxaa la hormariyaa kitaabka Imam Albukhaari caleyh raxmat ullah. Kitaabka Imaam Muslim asna waxaa lagu hormariyaa fii xusni atartiibi waatabwiib, tartiibinta uu tartiibiyey iyo siduu iskugu toosiyey iyo siduu u kala hormariyey iyo axaadiista islah siduu dhan u mariyey ayaa asna lagu ammaanaa. Laakiin xagga sixada waxaa la hormariyaa alimaam Albukhaari caleyh raxmat ullah. Xadiidkan waa xadiid aad u weyn.
Imaamu Shaafici caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay xadiidkan wuxuu galaa 70 baab ee abwaabta fiqiga ka mid ah. Alimaam Axmed wuxuu leeyahay cilmiga saddex meelood marka loo qaybiye, hal meelood ayuu xadiidkan ayuu dhexgeli. Hadalka asaga waxaa fasir marka alimaam Albayhaqi caleyh raxmat ullah, shaaficiga ahaa, wuxuu leeyahay sababta ayada waxay tahay addoonka wuxuu qabanaa, wuxuu ku qabtaa ama qalbigiisa ku qabtaa, ama wuxuu ku qabtaa carabkiisa, ama wuxuu ku qabtaa xibnihii. Niyadana maxaa weeyaan? Waa qalbigii. Marka saddex meelood hal meel diintoo dhanba halkaas ay gelaysaa weyaan. Cilmigii marka saddex qaybood loo qaybiye, hal qaybood xadiidkan ayaa la booday weeyaan. Saas ayuu leeyahay alimaam Albayhaqi raximah ullah. Marka la yidhahdo alacmaal, inama alacmaalu, marka la yidhaahdo camal ka baxa lama arko. Culimada in badan oo ka mid waxay yidhaahdaan, ama qaar ka mid waxay yidhahdaan, waa alacmaal asharciya, camalka ma'muurkaoo laisfaray, salaadii, soonkii, zakadii, acmaashii, quluubta, wahaakada ayay ku qaydaan. Laakiin arrinta iyada ah waa marjuux. Arrinta iyada in badan oo muxaqiqiin ka mid ah waxay leeyihiin waa laga raajixsan yahay. Maxaa yeelay niyada shay mubaax ahaa oon sharci ahayn oo iska bannaanaa oo inaad samaysa inaadan samaynin haba yaraatee wax muxuu ahaa amar uusan jirin ayaad la imaanaysaa, kadibna imaadka isagaad niye ku daraysaa. Niyadaas ay waxay ka rogaysaa caado inuu ahaa ood u rogmo cibaado u rogmo, cibaado u rogmo. Sidaa awgeed camal kasta oo la qabto wuxuu ku quruxsanaanayaa, wuxuu ku toosayaa, wuxuu macno ku yeelanayaa, waxaa maqbuul ku noqonayaa in niye lala imaado, ama ha noqdo muxuu ahaa ximin ha laga qabto, ama carab ha laga qabto, ama qalbi ha lagu qabto. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Jumlada hore oo inama alacmaalu binniyaat waxay caddaynaysaa acmaasha wixii muctabarka, inta la ictiraafsan yahay, inta macnaha lah, inta la ogol yahay, inta meel lagu gaari ayay ka jumladaas koobaad ka hadlaysaa. Jumlada labaadna waxay ka hadlaysaa wixii camalka isagoo muctabarka ah wixii ka ratima oo xasanaad iyo wanaag iyo khayr ah ayay ka hadlaysaa weeyaan. Aakhirka xadiidka nabigeena sala allahu alayh waalih wasalam wuxuu leeyahay fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Muusan dhihin fahijratuhu lidunyan yusiibuha aw imra'atin yankixuha, fahijratuhu ila almara ila dunya, lama tafsiil, lama sheegin. Maxaa loo yeelay? Ixtiqaaran lialabihi wa matlabihi. Qofka meeshuu aaday ayaa meel aad u liidana. Qof dadkii kale jannay raadsadeen, darajaad saray raadsadeen, wanaag bay raadsadeen, hijradii oo camal la mid uu yar yahay ayay raadsadeen. Isagana muxuu aaday? Adduunye iyo naag la guursade iyo waxaan macno lahayn ayaa waxaa weyan uu dayacay wanaaggaas iyo fadligaas. Marka waxaan loo cadaynin, culamada waxay leeyihiin waa taxqiiran lisha'nihi, xaqiritaan iyo sitaan la yasaa qofkan hawsha ula imaaday oo liidan ayaa loo ay leeyihiin. Xadiidka labaad isna waxaa wariya Cumar radia allahu tacala canhu ardaa. Can Cumara radia allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi Cumar: baynamaa waqti naxnu annaga juluusan aan fadhinno cinda rasuuli illahi, rasuulka alla sala allahu calayhi wasalam, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, id talaca waxaa nagu soo baxay, bud nagu soo yidhi, calayna annaga rajulun nin oo shadiidu bayaadi hiyaab, dharkiisa caddaantiisa ayaad u daran tahay, dharka uu wata aad buu u cad yahay, shadiidu sawaadi shacri, timihiisana aad ay u madow yihiin. Oo waxay tusinaysaa qof kahli ah oo dhexdhexaad ah, oonan ciyaalna ahayn, nin weyn ahayn oo duqoobay. Shadiidu sawaadi shacri, laa yuraa calayhi aharu safar, calaamo safar kama muuqata, boor iyo daal iyo waxba kama muuqdaan. Walaa yacrifuhu mina axadun, qof annaga naga mid ah oo aqoon u lahna lama arka qofka isaga ah, xataa jalasa, ilaa uu ka fadhiista, ila anabiyi sala allahu calayhi wasalam, ilaa uu nabiga ka ag fadhiisto. Intaas kuma kaaftoominne, ficil ayaad la imaaday. Ficilkaa muxuu yahay? Faasnada rukbatayhi, labadiis jilba ayuu ku tiiriyey, ilaa rukbatayhi, labada jilib oo nabiga sala allahu calayh waalihi wasalam saas ugu tiiriyey, ka horgeeyey. Wa wadaca kafayhi, labadiisi calaacaloodna wuxuu saaray calaa fakhidayhi, bowdooyinkiisa ayuu saa u saaray. Damiirkaas marka fakhiday Jibriil iyo fakhiday nabiy sala allahu aleyh waalihi wasalam labada waa lagu sheegay in ay bowdooyinka nabiga sal slam ay tahay iyo labada bowdo ee Jibriil ay tahay.
Laakiin sida quruxda badan oo adabta ay ku jirto, qofka tilmiidka aalibkaa ku habboon inuu asaga faqideynkiis saarto, waa inaad muxuu aha mucallimka faqideynkiis la saarto kuma habboona. Sidaa awgeed marka faqideynka Jibriil weeyaan, insha Allah caza wajal. Wawadaca wuxuu saaray kafayhi labadiisa calacaloodna calaa fakhidayhi labadii muxuu ahaa wuxuu saaray bawdooyinkiisa ayuu saaray. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, akhbirnii, bal iga warran, can alislaam, islaamnimadii iga warran. Islam maxaa la yidhahdaa? Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigan wuxuu yidhi: alislaamu, islaamnimada, an tashhada, waa inaad qirta, an laa ilaaha ila allah, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin alla mooyeene xaq ahaa, wa anna Muxamedan, nabi Muxamedna, rasuulullah, rasuulka alle inuu yahay. Wa tuqiimu asalaata, salaadda aad oogtid. Tusalli salaat ma ahan, tuqiim. Wa aqiimu asalaa, salaaddii aad oogtid, khushuuceedii, rukuucdeedii, sujuuddeedii, arkaanteedii, muxuu hakada aad kulli la timaado. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi: an tashhada an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, wa tuqiima asalaat, salaaddii aad ogtid, wa tu'ti zakaata, zakadana aad bixisid, wa tasuuma ramadaana, bisha ramadaan aad soontid, wa taxuja, aad xajisid ood u qasadid, albeyta, beytka alle, Kacbada weeyaane, in istatacta ilayhi sabiilan, haddii aad jidka jid u heli karto, haddii aad awood u heli kartid. Insha allahu tacala sabiilka waan sheegi doonaa. Qaala wuxuu yidhi ninkii aan la aqoonin oo aadka u dharka caddaa oo timaha aad timihiisa aad u madoobaayeen oo jilbaha nabiga ku tiri sal allahu aleyh waalihi wasalam, wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Facajabnaa, saxaabadii waxay leeyiin marka, facajabnaa, waan la yaabnay, lahu, ninkii aan la yaabnay, yas'aluhu, nabiga ayuu su'aal weydiinayaa, wa yusadiquhu, u rumaynaya, wuxuu le run baad sheegtay. Qaala kadibna mar labaad wuxuu yidhi: fa akhbirnii, bal iiga warran, can iliimaani, iimaanka bal warbixin iga sii. Qaala wuxuu yidhi: an tu'mina billaah, waa inaad alla rumayso, wa malaa'ikatii, malaa'igtiis waa inaad rumaysid, wa kutubihi, kutubtiisa aad rumaysid, wa rusulii, rusushiisa aad rumaysid, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhira waa inaad rumaysid, wa tu'mina, waa inaad rumaysid, bilqadari, qadarka alle, qadarka alle waa inaad rumaysid, khayrihi, qadarka khayrkiisa, iyo wa sharihi, qadarka shartiisaba waa inaad rumayso. Taas ayaa iimaan la yidhaahdaa. Alla rumayntiisa iyo malaa'igta la rumeeyo, alla dabcan rumayntiisa, ilaahay joogitaankiisa iyo jiritaankiisa waa inaad qofka rumeeyo, waa inuu waxdaaniyadiisa rumeeyo, waa in xaq wax lagu caabudi kara inuusan jirin asaga waa inuu u rumeeyo, waa inuu rububiyadiisa iyo tasarufka adduunkan iyo khalqigan iyo abuurkooda inuu asaga leeya u rumeeyo. Nacam, malaa'igta saasoo kale in ayna ay makhluuq ilaahay u khalqi yihiin uu rumeeyo, kiraaman ay yihiin dad karaamaysan, laa yacsuuna allaha maa amarahum yafcaluuna maa yu'maruun, inuu qofka saa u rumeeyo, aanan waxba cunin, wahaakadaa waxba cabbin, rabbi aan ku caasinin, wahaakadaa sifaadkooda uu rumeeyo. Wa kutubihi, kutubta rabbi uu soo dejiyey intii annaga aan naqaano, intaan aqooninba, in waxaa weye idna la rumeeya, iyo wa rasuli, rusushiisa alla la rumeeyo, iyo maalinta aakharo oo dhammaanteen aan u wada soconno la wada gaari doono, iyo qadarka alle kiisa macaan iyo kiisa kharaarba. Iimaankaas weeyaan. Qofkii marka intaa mid laga waayo iimaankiisa marka ma toosna. Qaala wuxuu yidhi: sadaqta. Qaala mar labaad haddana wuxuu yidhi: faahbirnii, bal iiga warran, can ixsaan, ixsaan maxaa la yihahdaa? Ixsaan maxaa la yihahdaa? Qaala wuxuu yidhi: an tacbud allah, alla waa inaad caabudda, kaannaka taraahu, sida adoo arka oo kale, adoo u jeeda alla oo kale waa inaad alla caabuddo. Fain lam takun taraahu, haddii aadan rabbi arkaynin, fainahu isaga ayaa yaraaka, ku arka. Qaala wuxuu yidhi: faahbirnii, iiga warran, can isaacati, saacadda qiyaama bal warbixin iga sii. Qaala wuxuu yidhi: ma lmas-uulu, qofka la weydiina su-aasha ayada, canha, qiyaamada laga weydiina, biaclama, midka aqoon badan ma ahanin, min asaa'ili, kan wax weydiina. Qofka su-aashaas can isaaca, saacada bal iga warran qof kala iyo qofka la weydiina, cilmiga saacada way u saman yihiin. Saas ayuu yidhi nabigeena sal allahu aleyh waalih wasalam. Qaala wuxuu yidhi: faahbirnii, iiga warran haddii aadan saacada waqtigeeda aqoonin, faahbirnii, bal iiga warran, can amaaraatiha, calaamooyinka saacada lagu garto inay dhowdahay ama in la gaari rabo, bal iiga warran. Qaala wuxuu yidhi: an talida alamatu, islaanta addoonta ah waa inay dhasho, rabbataha, sayidadeeda waa inay dhasho, sayidkeeda, qof sayid ah ama gabar sayidad ah oo iyada madax u noqoto oo iyada amarto waa inay muxuu dhasho. Wa an tara, waa inaad aragto, tan labaad, alxufaata, dadka kaboolaha ahaa oon kabaha lahayn, alcuraata ee qaqaawnaa, Alcaalata ee ceyrta ahaa, ricaa'a shaah arijirka ahaa, yatataawaluuna iyagoo muxuu ahay iskugu faanayaan filbunyaani dhismaha oo dhismaha aad u dheeraynayaan. Calaamada labaadna taa weeyaan. Intaas ayuu marka nabiga sal slm kaga kaaftoomay. Qaala wuxuu yidhi uma indalaqa, kadibna ninkuu iska tagay. Intaasuu weydiiyey, jidkiisu muxuu ahaa qaaday. Falabitnaa maliyan, muddo ayaan joognay. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan 3 maalmood inay tahay. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, atadri miyaad garanaysaa man isaa'il, qofkii su'aasha dhowrka maalmood ka hore su'aalaha i weydiinayay ma garanaysaa? Qultu waxaan dhahay: allaahu alla iyo warasuuluhu rasuulkiisa ayaa aclamu og. Allahu warasuuluhu aclam, allahu warasuuluhu aclam. Markuu nabigeen noolay sala allahu alayh waalihi wasalam, allahu warasuuluhu aclam ayaa la dhihi jiray wixii noocaas oo kale ah. Laakiin maanta allahu warasuuluhu aclam maya, allahu aclam weeyaan, allahu aclam ayay noqonaysaa jawaabta. Qaala wuxuu yidhi: fainahu kaas Jibriilu waa Jibriil oo ataakum idinkugu yimid, yucallimukum inuu idin baro diinakum diintiina inuu idin bara, diinakum diintiina inuu idin baro ayuu yimid weeyaan. Idan xadiidkan ikhwaani waa xadiid cadiimu alqadri jaliilihi, aadna u weyn, islaamkii o dhanna kulmiyey, islaamkii diintii oo dhan kulmiyey. Nabigana sala allahu alay wali wasalam wuxuu yidhi: fainahu Jibriil ataakum yucallimukum amra diinikum, diintiinna inuu idin bara ayuu u yimid. Diintii marka waxay noqotay alislaamu waaliimaanu waalixsaan, wa aqrabuha wa afdaluha wa ajwaduha alixsaan. Tan ugu wanaaga badan oo ugu dhowaanta badan Alla subxana wa tacala waa ixsaanka. Asaabiquuna asaabiquun waa kuwa, waa qofka salaaduu gelayaa, wuxuu u tukanayaa sidii Rabbi isagoo u jeedo o arkaya. Cibaaduu la imaanayaa, cibaadadaas wuxuu u gudanayaa sidii isagoo Rabbi uu hortaagan yahay, saa uu arko. An tacbud allaha kaannaka taraah, wax sahlan ma ahan. Lagama yaabo qalbigiisa inuu meel xataa u duufa, ha ka yaabin. Martabada labaad waa iimaan, taasay ku xigtaa, waa acmaal lquluub ay u badan tahay, acmaal quluub weeyaan. Tan saddexaadna waxaa weeyaan waa islaamkii oo martabada marka muxuu ahaa addunya adnaa shay, waa shayga ugu yaraan qofka inuu gaaro aan laga maarmaynin. Marka maraatibtaas maraatib diinka waxaa ugu sarraysa alixsaan, kadibna waxaa kusoo xigta aliimaan, kadibna waxaa ugu muxuu ahaa yara fog amaba martabada saddexaad ah alislaam. Islaamka iyo iimaanka laba kelima oo culculus wa. Labadaa kelima waxaa la yidhahdaa ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Waa laba kelima oo haddii ay kulmaan way kala tegayaan, haddii ay kulmaan way kala tegayaan, alislaam waliimaan. Haddii ay muxuu ahaa kala tagaanna way kulmayaan. Maxay ta macnaheeda? Haddii aad aragto islaam oo islaam gooni loogu sheekeeyo, iimaanna gooni loogu sheekeeyo, macnihii taqriiban wuu isleeyahy. Hadduu qofku yidhaha ana mu'min, ana muslim, hada muslim, hada mu'min, gooni ahaan uu yidhaahdo oo mid walba gooni u sheega, macnihii wuu midoobaya, waa hal macno. Haddii laakiin la yidhaahdo alislaamu waliimaan oy hal meel ku kulmaan, waa sida hadda uu muxuu nabigan u kala saaray sal allahu alيh wali wasalam, way kala tegayaan. Marka ida ijtamaca iftaraqa waida iftaraqa ijtamaca. Nacam. Xadiidkan marka waa xadiid aad u weyn, aadna u muhiima qofka inuu xifdiyo, macaanidiisana aad iyo aad u dhuuxa loo baahan yahy weyaan. Xadiidka saddexaad, can Abi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan abi waxaa laga wariyey Cabdillaahi bni Cumar ibn Alkhaaabi radia allahu tacala canhuma. Sayid Cumar ayaa dhalay Cabdullahi bni Cumar, waa nin cajiib ah, muktiriinta ragga la yidhaahdo oo axaadiista nabigeena sal allahu aleyh waali wasalam in badan ka naqliyey, isaga, Abu Hurayra, ummuna um lmuminiin Caaisha radi allahu tacala anha ardaaha, Cabdullahi bni Camr bni Caas iyo khayruhum. Dad waxaa jira axaadiis badan nabigeena ka wariy sal allahu aleyh waali wasalam. Culamada waxay sheegaan Cabdullahi bni Cumar nin xagga itibaaca iyo inuu raad raaca nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam sunnadiisa qof kule mid inuusan jirin ayay sheegayaan. Aad buu runtii u dadaal badnaa, xitaa saxaabadii waxyaaba qaar oo dhex maray weligiis bannaanku ka taagnaan jiray. Nin aad u cajaa'ib badan u ahay radia allahu tacala anhu arda. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, nabigeena ayaa waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo lah: buniya waxaa lagu dhisay alislaamu islaamnimada calaa khamsin, shan baa lagu dhisay.
Shan tiir baa lagu dhisay. Shahaadati an laa ilaaha ila allah, shahaadati an laa ilaaha ila allah, ilaah xaq lagu caabudo oon alla ahayn inuusan jirin oo la qiro. Ilaah xaq lagu caabudo oon alla ahayn inuusan jirin oo la qiro. Wa anna muxamadan, nabi muxamedna, rasuulullaahi, rasuulka alla inuu yahay, adeegii alla inuu yahay. Waa qodobka laba, qodobka koobaad. Iyo wa iqaami salaati, salaadii oo la ogo, wa iitaa'i zakaati, zakada oo la dhiibo oo la bixiyo, iyo wa xaji ilbeyti, beytka alla oo loo qasdo oo la aado lasoo xajiyo, iyo wa sawmi ramadaana, bisha Ramadaan oo la sooma. Shantaas tiir ayaa islaamka lagu dhisay ayuu leeyahay nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Rawaahu, waxaa wariyey xadiidkaas Albukhaariyu, imaamu Albukhaari ayaa wariyey, wa Muslimun, imaam Muslim ayaa wariyey. Ballantii uu noo qaaday alimaam Annawawi caleyh raxmat ullah xali uu lahaa axaadiista in badan oo ka mid ah waxay ku jiraan saxiixaynka, waad aragtaan ballantiiuu wadaa marka raximah llah. Marka islaamka wuxuu ku taagan shantaa tiir, waa macruuf. Waxaa u horray tawxiidkii. Qofka laa ilaaha ila allah qiritaanka oo carabka laga yidhaahdo, qalbigaoo laga rumeeyo, jawaarixdii oo lagaga camal falo, lagama maarmaan weeyaan. Laba ruknina waa in la ogaado inaan lagama maarmaan ay tahay. Laa ilaaha ila allah laba rukni bay ku taagantah: alnafyu waalihbaat, in wax la sugo waxna la diido. Labada tiir bay ku taagantah. Haddii lagu weydiiye labada rukni oo muxuu ahaa laa ilaaha ila allah, waa inaad ogaato alnafyu waalihbaat. Ihbaatka maxaa la sugayaa? Ilaahnimo oo dhan, ilaahaynimo xaqa ilahay baa loo sugayaa. Ilaahaynimona waxaa loo diidayaa waxaan alla ahayn subxana wa tacaala. Alnafyu walihbaat shuruud bay leedahay. Culimmada xitaa qaar baa waxay ku jamciyaan abyaad. Abyaad ay ku jamciyaan waxaa ka mid ah shuruudda waa sideed shardi baa la yihahda ama toddoba shardi. Arkaanta waa laba, shuruuddana waxaa nidhi waa toddoba ama sideed. Waxay ku jamciyaan beytka labadan beyda soo socota: cilmun yaqiinun waikhlaasun wa sidqun mac maxabatin wainqiyaadin walqabuul laha, waziida haaminuha wahiya alkufraanu bima siwa alilaahi min alandaadi qad ulliha. Tan koobaad waa cilmi, aqoon in loo lahaado, yaqiin la yaqiinsado, ilaahay loo baraxtiro, ikhlaaskii laga run sheego, alla la jeclaado, iyadna la jeclaado, alla la hogaansamo, la aqbalo xukunkeedii iyo waxay xambaarsanayd. Waxaa lagu daraa marka wax alla wixii ilaahay ka soo haray, alkufraan bima siwa alilaah min aladdaadi qad ulliha. Wax alla wixii alla ka soo haray, alkufru bikuli ma yucbadu min duuni illah caza wajal. Salaaddii waad garanaysaan, nabigeena sal allahu alيh wali wasalam xadiid Muslimka ku yeela ayaa wuxuu leeyahay: bayna alrajuli wa bayna ashirki walkufri tarku sala, alkufri washirki tarku salaa. Saxaabada nabigeena sal allahu aleyh waali wasalam, siduu Cabdullaahi binu Shaqiiq uu caddayna, shay ay gaalnimo u arkaan oo camal caadi oo la qabto oonan ahayn salaadda ma jiri jirin. Zakada waad garanaysaan muhiimadda ay leedahay booska ay islaamka joogta. Soomka sidaasoo kale weeyaan. Xajka waxaan idhi man istataaca ilayhi sabiilan. Sabiilka marka culammada qaar waxay leeyihiin waa laba shay: waa azaadu waalraaxilatu, waa sahaydi iyo wixii aad muxuu ahaa ku tegi lahayd, ama ha noqoto diyaarad, ama ha noqoto muxuu ahaa, ama noqdo markab, ama neef geel ha noqdo, awr ha noqoto, ama ha noqoto muxuu ahaa wixii la mid ah, doon ha noqoto. Azaadu waa sahaydi iyo raaxilada la fuul lahaa. Lakiin hadda beryahan wax badan baa soo kordhay. Waxaa ka mid ah baasaboor ayaa ka mid ah, baasaboorkaa ka mid ah, tigidkii iyo waxyaabihii dhan. Waxaa kaloo ka mid ah muxuu ahaa amnu ariiq, oo culamada qaar ay soo geliyaan jidka inuu muxuu aha jid la mari kara yahay oo nabadgelye la heli karo, wamaa ilaa dalika. Wixii marka aan laga maarmaynin xajki in loo taga, in lagu taga aan laga maarmaynin ayaa waxaa weeyaan man istataaca ilayhi sabiilan soo geli weyaan. Xadiidka afraad, can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacala canhu. Cabaadiladii waa Cabdullahi bni Mascuud, Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cabaas, Cabdullahi bni Zubayr. Cabaadile ayaa la yihahdaa raggaas, Cabdulaahiyaal. Cabdullahi bn Mascuud isna waa nin aad u culus. Nabigeena sal allahu aleyh waali wasalam wuxuu u qaban jiray laba muhima oo aad u cajaa'ib badan: saaxibu siwaaki wannaclayn. Nabiga sal l slam cadigiisa iyo muxuu ahaa kabihiisa ayuu nabigeena u qaban jiray sal khaadimka nabigu sal allahu aleh wasalam. Lidalik saxaabada markay isqabtaan waxay dhihi jireen haloo noqdo weyna saaxib annaclayn waa Asiwaak halkaasaa la aadi jiray. Qur-aankana wuxuu ku ahaa aaya min aayaat illah. Nabigeena sal allahu aleyh waalihi wasalam wuxuu ley qofkii raba qur-aanka inuu sidii loo soo dejiyey isagoo muxuu ahaa fresh ah, inuu qofka qur-aanka u barto rabo, ha ku akhriyo siduu u akhriyay Cabdulaahi ibnu Mascuud. Ibnu Umi Cabd ayuu nabiga sal slam yidhi. Wuxuu leey Cabdullahi bin Mascuud radi allahu tacala canhu, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud: xadaanaa, waxaa noo warramay rasuulu llahi, rasuulka alle, sala allahu aleyh wasalam. Aadaankiyaa joogaan filaya. Haddii aan aadaanka lahayn marka waa sii wadaynaa sida xali oo kale. Nacam, yaanala qabsani marka. Can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariy Cabdullahi bn Mascuudin radi allahu tacala anhu, qala wuxuu yidhi Abu Cabdiraxmaan: xadaanaa rasuulu llahi, rasuulka alla muxuu noo sheekeeyey oo noo sheegay sala allahu aleyh wasalam, sheeke noo sheekeeyey. Wa huwa nabigeenan alsaadiqu, isagoo muxuu ahaa run sheega, almasduuqu, loona rumeeyo. Isna run buu sheegi, annagana nabigeena sal allahu aleyh waali wasalam wuxuu sheegay hadal ma lahan, waa loo rumaynaya. Qof kastana waa sidaa inuu rumeeyo waajib bay ku tahay. Nabigeena wuxuu leeyahy: ina axadakum, midkiin, yujmacu, waxaa la jamciyaa oo la ururiyaa, khalquhu, abuurkiisa, fii batni ummihi, hooyadii caloosheeda, 40 yowman, 40 maalmood ayuu wuxuu ahaadaa oo lagu kulmiyaa, nudfatan, isaga oo canduuf ah, min maain mahiin, uma calaqatan, in yar oo wuxuu ahaadaa xinjir ah, in yaroo dhiig hoo aruursan ayuu noqdaa. Uma yakuunu calaqatan, xinjir ayuu ahaadaa, mila dalika, intaasoo kale, waa 40kii oo kale. Uma yakuunu, kadibna wuxuu ahaadaa, mudqatan, in yar gobol yaroo hilib ah ayuu noqdaa, in la calaliyo in la eg, mila dalika, 40kaas oo kale, waa 120 maalmood habeen. Uma yursalu ilayhi, waxaa loo soo diraa, almalaku, malagii ayaa loo soo diraa, min malaa'ikat illahi caza wajal. Fayanfuqu, kadibna markaasuu ku afuufaa, fiihi, gobolkaasi oo hilibka ayuu wuxuu ku afuufaa, alruuxu, naftii ayuu ku afuufaa. Wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Qof maanta weligiis ruuxdiisa arkay naguma jira, intaasaa cajzi noogu filan, cajzi iyo tabardarro intaasaa noogu filan. Naftan kugu jirtood ku arkay kamays ood waxaa weeyaan dulmiga ku samaynaysa, abadan ma arki kartid, weligaana maad arkin, cid aragteen lama jirto. Ruuxdiyaa lagu afuufaya. Wa yu'maru, kadibna waa la amrayaa, biarbaci kalimaatin, bikatbi arbaci kalimaatin, afar kelimo, afar eray inaad qoro ayaa la farayaa. Bikatbi risqihi, inuu risqiisa qoro, iyo wa ajalihi, ajashiisa waqtigu dhimana inuu qoro, iyo wa camalihi, wax alla wuxuu qaban doona inuu qoro. Tan afaraad, wa shaqiyun am saciid, qof dhuroobay, wa shaqiyun, qof dhurdarsaday ahlu naar noqday, ciyaadan billaah, aw saciidun, qof dhuroobay oo ahlu janno noqday, wuxuu yahay inuu qoro waa la farayaa. Afartaas qodob baa la faray marka inuu qoro. Fawallaahi baan ku dhaartee, nabigeena dhaha sal allahu aleyh waali wasalam, alladii allahaasoo laa ilaaha, ilaah uusan jirin xaq lagu caabudo, hayruhu, isaga aanaan ahayn, ina axadakum, midkiin, la yacmalu, wuu camal falayaa, wuu shaqaynayaa, bicamali ahli aljanna, ahlu jannada camalka ay qabtaan ayuu qabanaya, xataa maa yakuunu, ilaa uusan ka ahanin, baynahu, qofkii camalka ahlu jannada samaynaya, iyo wa baynaha, jannadii dhexdooda aynan ka ahanin, ilaa diraacun, dhudhun, in dhudhun la egaa kaga dhiman marka. Fayasbiqu, kadibna waxaa ka hormari oo ka dhaqi, calayhi alkitaabu, kitaabkii loo qoray maalintaas ayada loo qoray. Fayacmalu, kadibna wuxuu camal falaya, uu shaqaynayaa, bicamali ahli nnaari, ahlu naarka camalkooda ayuu qabanaya. Fayadkhuluha, kadibna naarta ayuu gelaya, ciyaadan billah. Waina axadakum, midkiina, la yacmalu, wuxuu camal falayaa, bicamali ahli nnaar, ahlu naarka camalkooda ayuu qabanaya, xataa maa yakuunu, ilaa ay ka ahaanin, baynahu, isaga camalka ahlu naarka qabanaya, iyo wa baynaha, naarti, ilaa diraacun, dhudhun intaanan ka ahayn. Fayasbiqu, kadibna waxaa ka hormari ama ka dhaqi, calayhi isaga, alkitaabu, kitaabkii. Fayacmalu, kadibna markaasuu qabanaya oo camal falaya, bicamali ahli aljanna, ahlu jannadii camalkooda ayuu qabanayaa oo lagu oofsanaya. Fayadkhuluha, kadibna jannada ayuu gelaya. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidkan Bukhaari ayaa wariye, wa Muslim baa wariya. Xadiidkan, ikhwaani, waa xadiid alkhawaatim, khaatimada, wa hiya alatii aqadat madaajica saalixiin, dad susuban waxyaabaha uga cabsida badan oo runtii wax walba Kaga cabsida badan. Salaad amay kaa tagtaa, soon ama kaa tagaa, zaka amay kaa tagtaa, ama dikriga Alla kaa tagaa. Qofka waxaa laga yaaba inay culays badan ku haynin qofkuu Rabbi u yasira subxana wa tacaala. Ilan hawshii caafimaad waad u haysaa ama waad ku dadaalaysaa, aqala shay waad la imaadi, laakiin khaatimadii gacantaada kuma jirta. Ma adoo been sheega ayay kugu imaanaysaa? Ma adoo xoolo xaraan soo dhacay ama soo xaday ama ma adoo qof muslim xaman ay kugu imaanaysaa? Ma garan kartid. Xadiidkan xadiid khatar u ah xaqiiqatan, u baahan in aad iyo aad looga tadabura, qofkana uu aad ugu murga. Ibnu Rajab ayaa wuxuu nagu yara dejinayaa caleyh raxmatullah markuu argagaxa iyo howlahan ay leedahay arrintan muxuu ahay in badan ka soo hadlay ee wuxuu leeyahay: Falkhawaatimu miiraathu sawaabiq. Waxaad ku degtaan ood isku qalbi qaboojisaan, qofka waxaa loogu khatima waxyaabo hore oo badan oo horeeyey ayaa la imaanaya. Markuu waxaas badan la imaado, wix iyaga ahaa ayaa marka inta loo yara jamciya muxuu ahaa lagu tuuraa. Marka khawaatimta inta badan waxyaabihii hore oo isdul fuulay ayay muxuu ahaa ayay un tig saartaa. Ee waxaa weeyaan qofka inuu xumaa wanaag ku jiro weligiis, kadibna uun xumaan loogu khatimo, aad baa u yarta, waa naadir, aad baa u yarta. Laakiin qofka inuu wanaag inuu xumaan ku jira ood xumaan sida ugu jiro wanaag loogu khatimo aad bay u badanta. Taasaa fadliga Ilahi subxana wa tacaala. Fiirsa, qofka 100 sano, 50 sano, 40 sano ayuu xumaan kusoo jiraya, soo gaal u ahaanaya, waa meesha ugu weyn. Kadibna wuxuu le laa ilaaha ila Allah, wuu islaamaya. Dembiga dhan waa laga wada dhaqi. Alislaam yajibu maa qablahu, wix dhan ba waa la tirtiraya. Kadibna yukhtar lahu bilkhayr fayadkhul janna. Laakiin dadka iyagoo wanaag ku jiray xumaan looga khatim aad bay u yar yihiin. Marka arrinta ayada ah waa arrin culus, marka in aad iyo aad looga murga waa arrin loo baahan yahay. Xadiidka shanaad, can ummi lmuminiina waxaa laga wariyey, muminiinta hooyadood, Ummi Cabdilaahi, Cabdilaahi hooyadeed gaar ahaan Caaishata ahayd, radia allahu tacala canha. Qaalat, waxay leedahay ummi lmuminiin: qaala rasuulu llah, rasuulkeen wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: man axdaa, qofkii soo dirsiyo, fii amrina, diintannaga, haadaa ee kan ah, maa laysa minhu, waxaanan ka mid ahayn, fa huwa raddun marduudun calayh, qofkaas waa lagu tuuraya, waa lagu celinaya. Rawaahu, waxaa wariyey xadiidka Albukhaariyu ayaa wariyey, wa Muslimu baa wariyey. Wa fii riwaayati, riwaayad oo limuslim usugan, muxuu ahaa, Muslim uu leeyahay, wuxuu leey nabigeena sal allahu aleyh waalih wasalam: man camila, qofka shaqeeyo ama qabto, camalan, shaqa diineed dabcan, oo laysa aanan ahayn calayhi camalka isaga amruna, amarkanaga oo annaga aanan amrin, fa huwa raddun, isna waa lagu celinaya. Saas ayuu leeyahay nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xadiidkan Umulmuminiin Caaisha warisay. Laba latiifo ayaa muxuu aan ka ishaaraya. Latiifada koobaad waxay tahay ummi lmuminiin, in muminiinta dhan ay hooy u noqoto. Ilah wuxuu le subxaana wa tacaala: wa aswaajuhu ummahaatuhum. Nabiga sal allahu alayh waalih wasalam dumarka u qabay muminiinta waxay u tahay hooyo ay u yihiin. Hooyo dhankay ugu yihiin ixtiraamka, hooyo xaggee ugu yihiin weynaynta, hooyo xaggee ugu yihiin inay guursan karin. Laakiin dhanka maxramnimada iyo dhanka xijaabka hooyo uma ahan, weliba way ka xijaaban ayagaa, weliba loo baahan yahay xijaabkooda uu sii adkaado. Marka dhankaas waa muhiim. Idan qofkii ummahaat almu'miniin oo annaga hooyayaalkeen ah qofku wax ka sheega, marka muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa qof khatar ah, wuxuu noqonayaa qof colnala ah, wuxuu noqonayaa qof diinta Alla shuqul aan ku lahayn. Dad waxaa jira, khaasatan nimanka la yidhaha shiicada ama raafidada, waxay col aad u leeyihiin ummahaat almu'miniin, gaar ahaan waxay col ulasa yihiin ummuna Caaishata radia allahu tacala canha, ay aad col u leeyihiin. Marka in arrinta ayada lagu baraarugsanaado waa muhiim. Tan labaad, latiifada labaad, Ummi Cabdillahi ayuu yidhi sheekha caleyh raxmat ullah. Annagana waxaan ogsoonnahay ummuna Caaisha radi allahu tacala canha inaanan weligeed waxba dhalin. Ummi Cabdillaahina waa la yidhi. Arrinta ayada marka waxaa keenaa Carabta oo aad u jeclayd inay kunyada qofka loo kunyay oo magaciisa oo murtaxan in qofka looga yeera sharaf ma ahaan jirin, mana jeclaan jirin. Tan labaad, waxay soo naqlinayaan bacd alkutub altaarikhiya in ummi lmuminiin Caaisha radi allahu tacala canha ardaaha ay nabigeena ka codsatay sala allahu aleyh waali wasalam in Cabdullahi bni Zubayr oo ay habaryar u ahayd oo Asma Binti Abi Bakrin oo 10 sano ka weyneed muxuu ahaa ummulmuminiin Caaisha radi Allahu tacala anha ardaaha, wiilka ay dhashay inaad ay muxuu aha kunyadeeda looga dhigo oo la yihahdo Ummi Cabdillaah, lianna nabigana sal Allahu alayh ali wasalam alkhaalatu bimanzilat alum, lianna alkhaala bimanzilat alum. Xadiidkan marka waa qaacida aad u weyn ee qawaacidda diinta ka mid ah, wuxuuna ku cad yahay in wax alla wixii bidco ah oo diinteenna lagu soo dirsiyey ama lagu biiriyey in aan la aqbalaynin, ayna soconaynin. Imaam Nawawi markuu xadiidkan sharxay wuxuu leeyahay: hada alxadiidu mima yenbagii an yuctanaa bixifdihi waisticmaalihi fi ibطaali almunkaraati wa ishaacati alistidlaali bihi kadalik. Xadiidkan waa axaadiista wuxuu ka mid yahay aadka u habboon in la xifdiyo, lagu dadaalo oo loo isticmaalo weliba in munkaraadka iyo waxaa weeyaan bidcada in lagu radiyo, in loo isticmaalo loona deliishado. Saas ayuu ley caleyh raxmat ullah. Alxadiid asaadis, xadiidka lixaad, can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey Annucmaan ibnu Bashiirin radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi Abi Cabdillaahi Annucmaan ibnu Bashiir: samictu waxaan ka maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla ayaan ka maqlay, yaquula isagoo lah: ina alxalaala xalaasha bayinun way caddahay, wa ina alxaraama xaraamtana bayinun way caddahay, wa baynahumaa xalaasha iyo xaaraantana waxaa u dhaxeeyo oo dhexda taagan umuurun arrimo oo mushtabihaatun labadaba u eg, laa yaclamuhunna uusan garanaynin kaiirun in badan oo min annaasi dad ka mid ah. Faman ittaqaa qofka ka baqo oo iska dhowra ashubuhaat, waxyaabaha shubahaadka ah oo u eg xaraan xalaanna u eg, faqad istabra'a wuxuu bannaan dhigay, wuxuu nadiifiyey ood bannaanka dhigay lidiinihi diintiisa waa badbaadiyey, iyo wa cirdihi sharaftiisa ayadna waa badbaadiyey. Waman qofkii waqaca ku dhaca fi shubahaati, shubahaadka ayaga oon sheegnay qofkii ku dhaca, waqaca wuxuu ku dhacay fi lxaraami, xaaraam ayuu ku dhacay, xaaraam buu qofkaas laa maxaalad ku dhacaya. Ka raaci qof la jir ah oo la jira oo xoolo la jira, ama ari ha noqda ama ha noqda wax kale ha noqdeena, oo yarcaa ku raaca xoolihii oo ku dhowra ku ilaaliyo xawla alximaa meel soohin ah, ama beer ha noqoto ama ha noqoto muxuu ahaa meel kale ha noqoto, meel aan la ogolayn xoolaha inay galaan, meelaha qof saa u wareejiyo kale oo xoolihii halkaa ku raaca, yuushika qofkaas wuxuu muxuu ahaay u dhow yahay ama khatar u yahay an yartaca fiihi, xoolihii inay meeshii uu ku daajiyo oy galaan ayuu qofka asaga muxuu ahaa ku dhacayaa weeyaan. Alaa hooya, wa ina likulli malikin, qof kastoo boqora wuxuu leeyahay ximan, meel uu asaga xirtay, xuduud ayuu leeyahay. Alaa hooya, wa ina xima Allaahi, Ilaahay muxuu aha xuduudkiisa, maxaarimuhu meelaha uu xarimay weeyaan. Alaa hooye, wa ina fi ljasadi, jirka waxaa ku sugan mudqa, in yar, gobol yar, cad yar oo hilib ayaa ku sugan, waa qalbigii. Idaa salaxat, haddii ay suubato gobolka isaga hadduu suubado, saluxa ama salaxa aljasadu, jirka ayaa suubada, kulluhu dhammaantiis buu suubada. Wa idaa fasadat, haddii ay fasaado ximintaas yarna, fasada aljasadu, jirkana wuu fasaadaa, kulluhu dhammaantii. Alaa hooye, wahiya iyadana alqalbu, qalbiga weeyaan. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Xadiidkan ikhwaani wuxuu ka sheekaynayaa saddex shay: xalaal cad oon laalaab lahayn, xaaraan cad oon shubha iyo waxba lahayn. Azina muxaram, alriba muxaram, albeycu xalaal. Marka haba yaraatay aan isku darsamaynin, iyo waxyaabo shubahaad ah oo dhanna xalaal u eg, dhanna xaaraan u eg oo dhexdhexaad ah. Nabigeena sala allahu alayh waali wasalam wuxuu kula dardaarmaya marka mu'miniinta iyo muslimiinta inay iska dhowraan mushtabihaadkaas, waxyaabaha isku eg eg oo xaaraan iyo xalaal aan aad ugu kala caddayn in laiska ilaaliyo. Qofka arrinta ayada ku dhaqmana inuu diintiisii iyo cirdi nasabkiisii iyo sharaftiisii inuu badbaadiyey. Laakiin qofka shubahaadkaas ku dhaca wuxuu la tooyahay marka qof xoolo ku daajina meel muxuu ahaa la xirtay oo dad u xiran. Kadibna haddii ari waa taqaanaan, haddii tusaale ahaan meel beer ah oo salag yar ku xiran aad ari muxuu ahay ku dul wareejis, meelaha kalena ay abaar tahay, laa shaka ariga meeshuu ku xaroonaya wuuna gelayaa. Mar aad yara qaylusatay, maraad muxuu ahay Ifbax u baxday, maraad muxuu ahaa qof kula hadlay, wahaakada maraad yar mashquushay bini aadan ilma dhowrta, kadibna waa muxuu aha xoolihii meeshu ay galayaan, dhib baad kala kulmaysaa. Waa sidaas oo kale qofka marka shubahaadka faraha la galo oo shubahaadkaas shaqada ka dhigto, khatar waxa uu yahay inuu muxuu ahaa ku dhaca xaaraamta, inuu xaaraamta ku dhaca. Marka in laiska dhowro ayuu nabigeena amra sala allahu aleyh waalihi wasalam. Salafka waxay aad iyo aad ugu digi jireen qofka inuu shubahaadkaas dhex galo. Mid ayaga ka mid ah wuxuu leeyahay qofkii meel tuhmo istaago, meel tuhmo qofki istaaga yuusan ku eedaynin qof inuu muxuu aha si xun ugu hadlo ood wax xun ood ka sheega yuusan ku eedaynin. Nabigeena sala allahu alayh waalihi wasalam tatbiiq camali ah amaba ficil ahaan ayuuna arrintaa u sameeyey. Habeen habeenada ka mid ah isagoo muxuu aha masjidka jooga muctakifa ayaa dumarkiisa mid ka mid a u timid, soo booqatay nabigeena sal allahu aleyh waalihi wasalam. Waxay soo booqatay, kadibna nabigu wuu sagootiyey, karamkiisa iyo sharaftiisa ay ka mid ahay sal allahu aleyh waalihi wasalam iyo raxmaddiisa sagootiyey. Albaabka masjidka dhankiisa kaloo la yara istaagay. Kadibna laba saxaabadii ka mid ah soo mareen, way garteen inuu nabiga yahay sal allahu aleyh waalihi wasalam oy qof dumar la taagan tahay. Kadibna fa asraca, deg deg baa galay. Marka waa isdejiyeen xogahu way ka yar nabiga xaasle qof dumar la taagan, deg deg baa yara galay, iyagoo ka xishoona nabiga sal ll slam xaraj iyo culays inuu dareemo, amaba dee muxuu aha ixtiraam ay ixtiraamaan ay nabiga sal slam isku gabaal jidaan. Xagga ay mareen way deg deg bay u mareen meeshii. Marka nabig wuxuu yidhi: calaa rislikuma inahaa Safiya, war tartiiba, tartiibsada, qofta ila taagan qof kale maaha, waa Safiya oo taqaaneen, waa xaaskaydii. Intaas nabigeena sal allahu alay ali wasalam wuxuu ka baqayaa in uu istaago makaana alriyab waltuham walxadiid walaqaawiil. Marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu shubahdaas aad uga fogaado weeyaan. Xadiidka toddobaad, can Abi Ruqayata, Ruqaya aabaheed waxaa laga wariyey Tamiim ibnu Aws Iddaariy radia allahu tacala canhu ana nabiya, nabigeena sala allahu alayh alih wasalam, qaala wuxuu yidhi nabigeena: addiinu diinta annasiixatu nasiixa weeyaan. Addiinu diinta annasiixatu waa nasiixa. Qulnaa waxaan idhi: liman, nabi allow yay diinta nasiixa u tahay? Qaala wuxuu yidhi: lilaahi, ilaahay bay nasiixa u tahay, iyo walikitaabihi, kitaabka alle ayay nasiixa u tahay, iyo walirasuulihi, rasuulkiisa ayay nasiixo u tahay, iyo walia'immati almuslimiina, muslimiinta imaamyaalkooda ayay nasiixo u tahay, madaxdooda weeyaan a'immada, iyo caamatihim, guud ahaantood ama dhammaantood ay nasiixa u tahay. Saasuu nabigeen leh sal allahu alayh waali wasalam. Nasiixada ay allu tahay waxaa weeyaan in alla keligii la caabudo ayay muxuu ahaa ayay diinta alla faraysaa, walaa yushrak macahu axad, wa huwa nusxu lilahi caza wajal, in alloo naseexay taa weeyaan. Tan kale nabigeena kitaabka, kitaabaha ama kutubta, in kitaabka alla la rumeeyo oo la raaca oo la xifdiyo oo la aqriyo oo la fahmo oo lagu camal fala oo loo xuguntamo, diinta alla faraysa, nasiixay u tahay kitaabka alle. Kadalika rasuulkiisa nabiga sal allahu alيh ali wasalam in la raaca, in la ateeca, litucaziruuhu lituwaqiruuhu, nacam, watuwaqiruuhu watusabixuuhu. Sabixuuda marka ma nabiga ay raacsanta? Maya. Litucaziruuhu watuwaqiruuhu, intaas nabiga iskale, in dambana rabbi baa iskale subxana wa tacala. Marka nabiga in la ixtiraamo, nabiga in lagu saliyo, nabiga in la raaco, nabiga calayhi salaatu wasalaam in la difaaco, taana waxay u tahay nasiixa nabigana sal slam. Nasiixadan waxaana fartay diinteenna. Kadalika a'imat almuslimiin in la ateeca fii hayri macsiyati illah caza wajal, ilahay caasinimadiisa waxaanan ahayn in warkooda la dhegaysto. Qofkii madax noo ah ama muxuu ahaa meel yar madaxa nooga noqdo ama meel sar ha nooga noqdo, in amarkiisa la ateeco, macsiyada alle waxaan lagu ateeca, ayadna nasiixay u tahay. Kadalika muslimiintoo dhan in loo naseexayo. Nabigeena sal allahu aleyh waali wasalam wuxuu kula ballami jiray saxaabadiisa wanusxu likulli muslim, qayb ka mid ah inay u naseexayaan qof kastoo muslima. Marka xuquuqda qofka mu'minka waxaa ka mid ah lix aad taqaanaan, sinaba kuma dhacayaan ila bilkufr. Waa isku xanaaqnay, wuu idulmiyey, isku qoloma nihin, cuqdada naga dhexaysa, siyaasada naga dhexaysa, xuquuqdaa kuma dhacayso. Fikir baan ku kala duwannahay, kuma dhacayso xuquuqdaas. Xuquuqda ayada in la ilaaliyo weeyaan. Waa salaamtii, raddu salaamkii, hadduu ku yaroo la ajiibo, hadduu hindisho yidhaahdo oo muxuu aha loo duceeyo, tashmiit loo sameeyo, haddii uu geeriyoodo oo muxuu la duuga oo janaasada la raaco, haddii uu bukado oo muxuu la booqdo, xuquuqdaas kuma dhacayso. Waa necbahay, isku dhan uma jeedno, kuma dhacayso xuquuqdaas. Nasiixaday ka mid tahay marka diinta. Xadiidka sideedaad rawahu Muslim, xadiidka Imaam Muslim ayaa wariyey. Xadiidka sideedaad, Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam, Cabdullahi bni Cumar waan ka soo hadalnay, aan ishaarnay, ana rasuula allahi sala allahu alay slam, nabigeena, qaala wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lii faray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, dadka inaan la dagaalamo ayaa lii faray, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraan, an laa ilaaha ila allah, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin Allah mooyane, wa anna Muxamadan, nabi Muxamedna sala allahu calayh wasalam, rasuulullah, rasuulka alla iyo adeega alle inuu yahay ilaa ay ka qirayaan. Waa qodobka koobaad. Wa yuqiimuu asalaata, salaadda ilaa ay ka ogayaan, wa yu'tuu zakaata, zakada ay ka dhiibayaan, ay ka bixinayaan ayaa lii faray inaan la dagaalamo dadka, waa gaalada dabcan. Umirtu an uqaatila annaas faida facaluu dalika, inta haddii ay sameeyaan oy shahaadadii qiraan alle, nabigana sal allahu alay slam nabinimo ay u qiraan, salaaddii ay muxuu ogaan, zakadan ay bixiyaan, faida facaluu dalika, haddii arrinta ay sameeyaan, casamuu, waxay iga dhowreen oo iga ilaaliyeen, minii aniga waxay iga dhowreen, dimaa'ahum, dhiiggooda iga dhowrteen, iyo wa amwaalahum, maalkooduna iga ilaashadeen, ilaa bixaqi alislaami, islaamka sharaa'icdiisa mooyaane. Xaqi islaamka waa sharaa'ic dabcan, xaqi islaamka waa sharaa'icdiisa weeyaan. Wa xisaabahum, xisaabtoodana cala allaahi, ilaahay ayay ahaatay oo Allah la xisaabtama. Maa calayka min xisaabihim min shay. Marka xadiidkan wuxuu caddaynayaa qofka haddii tawxiid laga helo, salaad laga helo, zake laga helo, dhiiggiisu inuu muxaram yahay oon la bannaysan karin. Nabigeena markuu geeriyooday sala allahu alayh waaalih wasalam, dad badan baa ridoobay oo islaamnimada ka noqday, dad badanna zakaday diideen. Kadibna khilaafadii waxaa gacanta ku haayo Abubakar, shicaarkiisii calaamaday u watana oo u taaganna maxay tahay? Ayanqusu diinu wa ana xay, ma diintaana hoos u dhiicanoo taagan oo nool? Taasaa u ahayd shicaar iyo astaan u ahayd, radia allahu tacala canhu ardaa. Kadibna wuxuu yidhi qof kasta oo ridooba waa la dagaalamaya, kadalika qof kasta oo zakada diidan waa la dagaalamaya. Cumar iyo rag badan oo muxuu saxaabada raggooda odayaasha ahaa ay u yimid, see dadku ula dagaalamaysa iyagoo laa ilaha illahu yiri? Xadiidkan macnaha oo xambaarsan ayuu soo daliishaday radia allahu tacala canhu ardaa. Faina azakaata ukht asalaa. Marka xadiidkan waa xadiid cadiim ah oo caddaynaa in diintan ay diin mutakaamil tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafatan. Marka kaafadaas ayuu xadiidkan muxuu caddaynaya weeyaan. Xadiidka marka waxaa wariyey, rawaahu imaam Albukhaari wa Muslim. Xadiidka sagaalada u dambeeyo cashirkeena caaw ama majliska caaw insha Allah caza wajal. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, Cabdiraxmaan ibn Sakhri Dawsi radia allahu tacala canhu. Xadiidka Abi Hurayra ayaa wariyey. Abi Hurayrana marka waa la wada yaqaanaa magaca isaga ah, Abihir yaanyuur ayaa muxua looga laqbeeya, laqabkaas loo raaciyaa ama loo raaciyaa naanayskaas loo raaciyaa. Habka loo raacina taqriiban warar badan baa ku jira. Waxaa muhiim marka inaan ogaano inuu magacyo badan leeyahay la isku khilaafay, oo magacan had Cabdiraxmaan waa magaca raajixa ah, Ibnu Sakhr, laakiin magacyo badan buu leeyahay oo magac saas baa la yihahdaa, magacaas kan kale weyan, wahaakada. Tan koobaad taas weyaan. Maxaa yeelay waxaa ka qaalib noqday oo la wareegay magaciisa lumiyey Abu Hurayra, magacaas ayaa la tagay magaciisa. Marka nin walba magaca gooni ah ayuu u yaqaanay, laakiin sida raajix ah in la yidhaha Cabdiraxmaan ibn Sakhr Addawsi ayaa raajix ah. Midda labaadna waa ninka axaadiista hadda aan hay gacanta ku hayno, axaadiista gacanta lagu hayo ninka ugu xadiidka badan waa nabigeena sal allahu aleyh waali wasalam, oo axaadiista nabiga inta hadda aan hayno oo na soo gaartay waa ninka ugu xadiidka badan. Marka tan saddexaad oo muhiimka ah, acdaa'u asunna walxadiid rakazuu calaa ramyihi min qowsin waaxid. Inta sunnada nabigeena sal allahu aleyh waali wasalam colka la ah, ama ha noqdeena nimanka la yihahdo raafidada ama shiicada, ama ha noqdeena nimanka la yihahdo mustashriqiinta, waa dad gaalo ah oo islaamka barto, kadibna islaamka barashada u barnaan ay tahay islaamka inay ku duraan aqoontaas ayada ah u barta ayaa la yihahda mustashriqiin. Labadaa gruub iyo wix muxuu ahaa la halmaalaba aad bay runtii inay duraan Abu Hurayra radi allahu tacala anhu ardaa isu biirsadeen, lakiin waxba kama ay tarin. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan bin Sakhri Dawsi radia allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu, waxaan ka maqlay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ale ayaan ka maqlay, yaquulu isagoo lah: maa nahaytukum, waxayda aan idinka reebo, Maa nahaytukum, wixii aan idinka reebo, canhu, isaga xaggiisa aan idinka reebo, fajtanibuuhu, ka fogaada, ha u dhowaanina. Wax alla wixii la diido oo la yidhahdo waxaas lama ogola, ka fogaado nabiga sal allahu aleyh wasalam, istina ma laha, ka fogaado. Wamaa amartukum, wixii aan idin farana oon sameey idin dhahana, fa'tuu minhu, kala imaada, ma statactum, intii aad awoodaan kala imaada. Saasuu nabigeen sal allahu aleyh wasalam. Shayga ama waa ma'muur ama waa manhi, in lagu faro ama lagaa reebo. Shayga lagu faray waxaa lagu yidhi intaad ka awood kala imow. Tusaale ahaan salaaddii baana la faray. Salaaddii waxaa la yidhi haddii aad awoodid, asalka waa inaad istaagto, qiyaamkii oo kale tusaale ahaan. Waad awoodi weyday, fadhigii aad ku tukanaysaa, faqaacidan. Fadhigii waad awoodi weyday, waa ma'muur. Kadibna amarka asagaa waxaad u wareegaysaa inaad jif ku tukato ood ishaarto, wahaakada. Marka shayga hadduu amar yahay, qofku wuxuu kala imaanayaa intuu ka awooda kala imaanaya. Macnaheeda ma ahan in wax la rida ay jirto, saas ma ahan. Laakiin meesha xaraj hadduu yimaado, culays hadduu yimaado, waxaa weeyaan addiinu yusrun, yasiruu walaa tucasiruu, wabashiruu walaa tunafiruu, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diintan xaraj iyo culays iyo dhibaato maaha, waa diin fudud. Marka qofka marka haddii wax la fara, wixii intaad ka awood kala imaanaya iyo siduu awood ula imaanaya. Haddii laakiin wax laiska reebo, ayada khiyaar iyo choice ma laha. Fajtanibuu, ka fogaadaay, ha u dhowaanina, ha ag istaagina, saasuu nabigeen sal allahu aleyh waalihi wasalam. Kadibna nabiga wuxuu leeyahay fainamaa ahlaka, waxaa halaagay, aladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey, waxaa halaagay karatu masaa'ilihim, su'aal badni. Waxaa maxay yihiin? Waxaa maxaa loola jeedaa? Saa maxay tahay? Dad waxay ahayn imtixaaman oo aad u su'aalo badan. Wa kadalika waxaa halaagay wakhtilaafuhum, khilaafka iyo ka hor imaadka ay ka hor imaanayeen oy diidaayeen oy dabamaraayeen calaa ambiyaa'ihim, nabiyaalkooda ay muxuu ahay dabamaraayeen. Laba cila oo aad u weyn bay muxuu lahayen dadka idinka horreeyey oo lagu halaagay oo halaag ku muteen. Tan koobaad, su'aal badni. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'in tubda lakum. Su'aal badni ayaa lagu imtixaamay. Waad garanaysaan markii la yidhi baqaradii ama neefkii looda ahaa reer Bani Israa'iil, idbaxuu baqara. Markii baqaradii iyo neefkii looda ahaa laga dalbay, inta su'aalo la imaadeen, maa hiya, maa lownuhaa, yani 100 su'aalood oo kala duwan oon loo baahnayn ay la imaadeen. Haddii ay iska gowrici lahaayeen, horay unbay hawsh ka toosi lahayd. Kadalika qolyihii Nabi Ciise calayhi salaam maa'idadii xeradii cirka looga soo ridaayey, su'aalaha inta leeg ay weydiinayan, bal arag, su'aalo aad u tiro badan ayay weydiinayaan. Marka su'aal badnida waa imtixaan. Tan labaad, su'aal badni haba taallo, kadibna wixii la farayna ma fartoomayaan, khilaaf iyo ka hor imaad iyo qajajac, waxaasaa lagu halaagay. Arrinta ayada markuu nabigeena sal allahu aleyh waali wasalam soo naqlina, inuu qiso inuu noo faalloona ma ahan, weriye ahaan amaba ma ahan, baabkaas ma ahan. Wuxuu nooga digayaa laba shay: su'aal macno aan ku dhisnayn oo tiro badan, taas nabiga noo diiday sal allahu aleyh waali wasalam. Tan labaadna in sunnada nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam la khilaafana waa noo diidaya. Marka labadaas marka qodob ayuu xadiidka caddaynayaa. Haddii wax la fartooma, wixii laga awoodo iyo sidii loo awoodo loola imaado. Arrinta ayada inaan ugu xambaarin in la fududaysto waxyaabo badan. Waxaa laga yaabaa qofka shayga mashaqada la yidhaahdo, shayga mashaqada la yihahdo cibaadada la socda. Hadda tusaalahaan salaadda fajar oo kale tuuga ayaa yara jirto mararka qaar, soobaawa ama dhahaba wax kale ku magacaabo, ama baqdin yara jirto. Waxaa laga yaabaa saas oo kale qabow baa jiri kara mararka qaar, dhiiqooyin waxbaa yara jira. Qofka inuu yidhahdo waxaan waa dhib, faatuu minhu ma statactum baa la yidhi, wabitaali marka maba awood in masjid iyo halkaas aad taas maaha macnaheeda, noocaas maahan, yaan loo fahmin. Mashaqadaas yasiirka ah ma ridaysa muxuu ahay waxyaabihii ma'muurka ahaa, laakiin mashaqada culus weeyaan oo qofka marad, safar iyo wix la mid ah oo culays ah ayaa loola jeedaa weeyaan. Kadalika haddii shay marka lagaa reebana, sidiisaba iskaga faraha kala bax, albaabkaas iska xir. Marka xadiidkaas waa xadiidka sagaalaad ee u dambeeyey majliska labaad ee majaalistii sharaxa iyo akhrinta Alarbacuun Annawawiya limaam Annawawi caleyh raxmat ullah. Marka inaasaan kusoo koobay. Hada wallahu aclam, wsala allah waslama cala cabdihi warasuulihi Mustafa.